Raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, Faysa la taliyaha wasiirka warfaafinta ee Somaliland, agaasime waaxidyada labada wasaaradood ee warfaafinta iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo howlwadeennada kale ee labadaasi wasaaradood maanta ka socda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabadani waxay daaran tahay mid ka mid a munaasabadaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay marka la yidhaahdo shaqo, adduunka noloshiisaabaa qof shaqeeya labadaasunbaa usii kala baxaya, loo shaqeeya iyo shaqeeya. Qofna shaqadan buu hayaayo waxun buu u adeegayaa, qofna waa kan loo shaqeynayo. Meertada nolosha ayay qeyb weyn ka tahay, taasaana keenaysa xeerku inuu muhiimadiisa iyo weynidiisa lahaado. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshaduna waa wasaaradaha runtii ugu mudan marka la eego qaranka Somaliland, oo nolosheenna arrimaha bulshada iyo shaqo un labadaasi ay kaafiyayaan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilandna qarankan iyadaa u qaabilsan wacyigelin iyo markaasi warsiin iyo madadaalo intaba inay tahay, waana waajibaadka wasaaraddu u aasaasan tahay mid ka mid a inaynu maanta arrimahaasi ka soo wada hadalno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleemaan Cali Kooriye, agaasimaha guud ee wasaaraddaba waan uga mahad celinayaa inay fahmaan doorka wasaaraddu qarankan ay u qaabilsan tahay, inay dhammaan wada shaqayntooda wasaaradaha kalena ay nagala qayb galaan oo ay noqdaan weelkii ummaddan waxay usii marinayeen, maadaama innagu aynu u qaabilsannahay qarankan gudbintiisa. Maanta marka la joogo qarniga 21aad, wax walba way isbedeleen, warbaahintii isbeddel weyn baa ku yimi, tiknolojiyadan baa saamaysay. Qof wal oo meel joogaaba wuxuu noqday inuu weriye noqdo. Qarankana warbaahintu waxay u qaabilsanayd saddex shay inay u gudbiso oo kala ahayd markaasi information oo wargelin inay dadka siiso, iyo education inay waxbarasho siiso, iyo entertainment inay madadaalo siiso. Warkii isaga waa la isugu yimi oo warka dhacdo waxay noqotay maanta gebigeedaba loo baratamo uun. Warka samayntiisu wakti buu qaadan jiray, soo gudbintiisuna wakti bay qaadan jirtay. Maanta laakiin xaaladdan lagu jiro, warka oo minutkaas buu baxaya, ama live ha ku baxo ama live ha lagu gudbiyo ama live ha loo geeyo, waayo malaayiinka adduunka ku noolba qof walba bar bulsheed buu leeyahay. Dhacdo kastoo meel ka dhacdana qof baa taagan. Qofka dhacdadaasi taagan ee joogaa runtii waa weriye. Source-ka loo eegayo maan weriye loogu eegaynin oo inuu qofkani dhex yahay iyo shuruuday leedahay in weriye la noqdo. Maxamed Xasan Ali Weji baa jooga, macallimiintii oo garanaya shuruudaha. Qofku yaanu xambaarsanaan inaanu warka aanu marinin, laakiin dhacdada dhacday ama Facebook ha kugu sheego ama ha kugu sheego macluumaad kale, waxaa dhacay isaguu kuusoo gudbinaya, uu kuu sheegaya, maadaama bare bulshada haysto. Laakiin ta muhiimkee la doonaya in laga shaqeeyo waa barnaamijyada oo u baahan maskax, waxbarid iyo madadaaladaasi aan sheegayo. Barnaamijyadaasi aynu gudbinayno muhiim waxay u yihiin cidda ay khusaysaa inay nagala shaqeyso. Maanta halkan waxaynu ku eegeynaa barnaamijka haweenka oo aynu ka dhignay barnaamijka qoyskii arrimaha bulshada intaba soo hoosgeli doona. Muna Dhaktar iyadaa soo saare ka ahayd, iyadaa producer ka ahayd, iyadaa presenter ka ahayd, mas-uuliyadda diyaarinteeduna iyaday saarneyd. Waxa laga hadlayna waxay ahaayeen arrimaha bulshada iyo haweenka iyo qoyska. Laakiin maanta hadday wasaaradda arrimaha bulshadu ay fahanto in barnaamijkan ay la kaaleyn karto, la soo saari karto, macno kala samayn karto, waxaan aaminsanahay kii baxayey inuu mid ka qurux badani baxayo, waayo maskax baa gashay, fikrad baa gashay, macluumaad baa galay, wax la isla ogyahay oo macno samaynayaa baxaya. Iyaduna way nasan doontaayoo mas-uuliyadda waxay garan doontaa cidda wax laga wareysanayo, waxay garan doontaa cidda wax la weydiinayo, waxay keeni doontaa markaa hal abuur iyo qurxin barnaamijkeeda ay ku qurxin karayso. Dhammaan barnaamijyada baxoo dhan waan aaminsanayna mid walba hay'ad iyo dowlad khusayso. Haddaynu isla fahanno dowladda iyo hay'adda ay khusayso inay iyaduna rool ku yeelato oo macna ay ku yeelato u adeegidda qaranka guud iyo wasaaradda macnala leedahayba, laba aynu isla jaan qaadi doonay noqonaysa. Arrimaha dastuurka wasaaradda aan ugu mahad celinaya kowaad bay tahay, sababtoo ah waa wasaaradayna fahansay inaan ummadda u gudbin karno, warbaahinta wax u gudbin karno, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo pages-ka faraha badan ee wasaaraddu leedahay ay adeegsan karto.
Haddii wasaaradda la idhahdo intaasoo page bay leedahay, intaasoo idaacadood bay leedahay, meel fog baanay wax gaadhsiin karaysaa. Marka halkii soo saaruhu ku tabci lahaa, hadday wasaaraddu ku kaalmayso, wax qurux badan ayaa baxaya. Wasaaradaha kale iyo hay-adaha kalena sidaas si leeg baan usoo dhaweynana leenahay nagala qayb gala. Mas-uuliyiinta qaranka ee fahmay inaanu doorkaa qaadnana waa muhiim. Annaguna adeegayaashaasumaanu haddaanu agaasime waaxeedyaniyo madax qaybeed iyo shaqaale, waxaanu ballan qaadaynaa arrintaa ay mas-uuliyiintaas sare soo dhiraandhiriyeen ee ah in mas-uuliyad ay tahay inaanu waajibkeega ka gudanno, inaanu wasaarad kasta iyo hay-ad kastana sida ugu qurux badan u adeegi doono, waajibkaana aanu qaadi doono. Waanu ballan qaadaynaa in barnaamijkaas iyo xeerkaa faafintiisuba mas-uuliyaddeeda ahaan doonto, annagaana hawshaasi guntiga u xidhan doona. Aad baan mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.